Raashinka uu gacantiisa ku siiyey oo lacagta dhiibayay oo usoo noqday iyadoo meedow u imaaday. Marka xoogaa wuu ka naxay, asaga naftarkiisa pressurekiisa dhacay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawo. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii jooga, wix fikradaada ee commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inaan duugtii ka qayb qaadano. Sagaal caruur ayay ka tagtay xaaskiisa, asagana maanta shaqo kale aan
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Xalay ilaa isaaka waxaa qabsaday social media majaajilistaha weyn ee caanka ah, youtuberka Soomaaliyeed, Idriska Itaabo. Idriska Itaabo oo xaaskiisa Allah u naxariistay xalay ku geeriyootay fiidkii magaalada Muqdisho oo kadib lasoo aasay. Waxaan arkaynay dhalinyarada badan oo asaga la shaqaynaysay oo youtuberada uu kamid yahay Baabajey, Captain Bara, Shadi Sharaf, Cabdalla Buurane, Baaquli Boy, dad badan oo aaskii ka qayb galay. Laakiin Idriska habeen madow la aas. Horta Allah u naxariis, qabrigeeda Allah u waasay, kitaabkeeda midigta Allah ka sii. Idriska waxaan lahaa kuma arag horta, ama kaamirada layga dhaafo muu yiri, ma ogi, meesha miyuusan tagin oo ma xanuunsaday, ma ogi. Baabajey ayaa aan horta kuma arag Idriska aaska. Okay, Baabajey oo ka waramaya Idriska Itaabo markii uu xaaskiisa geerideeda ama meydkeeda u arkay, shoog buu qaaday, pressurekiis baa kacay, wuu jiifaa buu yiri, garab istaagna wuu u baahan yahay. Bal waxyar isla daawano walaalkiin, aan garab istaagno.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax kasta Ilahay agtiisa ayay ka qoran yihiin. Walaalkayga Idris hadda xaaladiisa waa okay, dhibaato ma qabo, waa jiifinay. Maxaa yeelay markay raashinka uu gacantiisa ku siiyey oo lacagta dhiibayay oo usoo noqday iyadoo meedow u imaaday, marka xoogaa wuu ka naxay, asaga naftarkiisa pressurekiisa dhacay, laakiin hadda alxamdulilah.
Yani asaga naftirkiisa xataa pressurekiisa kacay mooye mise u dhacay? Haa, marka dee qof sida Baabajey uu sheegay, way fiicnaatay, way caafimaaday, guriga u wada, isbitaal bay ku jirtay, la baxaa la yiri. Asagoo okay yiri, xaafadda u wada rabo, lacagtii isbitaalka bixiyey, wixii dhan bixiyey, unbaa hal mar istaaga ka dhacday oo tii Rabbi u timid oo waqtigii meesha ku ekaa ay ku geeriyootay. Idriskana shoog buu ka qaaday, pressurekii baa ku kacay. Aad baan ula damqanay, baan idin sheegi maayo, wallahi aad baan uga damqaday. Habeen madooba xataa la aasay. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Idriska ii taabo, garabkaagaa nahay. Qadar rabbiyaa dhacday, qadar rabbiyaa dhacday. Idriska ii taabo marka sidaas ayuu ku qaaday, asagana maxaa la pressurekiisa ku kacay.
Dhacay, laakiin hadda alxamdulilah wuu fiican yahay. Xoogaa inuu madax dejiyo oo keliya. Aan usoo duceyno, aan usoo duceyno, aan usoo duceyno.
Insha Allah duco naga mudan yahay, waana u wada duceyn doonaa insha Allahu, waana loo soo duceyn doonaa. Soomaali meel walba adduunka joogto, walaalkiin hala garab istaago. Sida aan ku maqlay aniga, Baabajeyna uu ku sheegay, dad kalena ii sheegeen, caruur badan ay uga tagtay, sagaal caruur ah inuu yiri umalaya Baabajey. Waa idiin sheegi doonaa videogiisa. Hooyo sagaal caruur ah oo qaar yar yar xataa ay ku jiraan ka tagtay, aabbo keligiisa looga tagay, aaday u xanuun badan tahay, aad iyo aad. Qofkii joogo ama qofkii soo maray ama qofkii ku dhacday unbaa dareemi karo. Marka Idriska wuxuu nooga baahan yahay maanta garab istaag. Idriska wuxuu nooga baahan yahay maanta hiil iyo hooba in loo garab istaago. Bal ila daawada wax yar, ila daawada.
Dad badan baa isoo wacaya, Idriska i weydiinayo. Idriska waa jiifaa, haddaan seexinay. Runtii taleefon haddii laga soo waco qofkii Allah u naxariista u dhahona wuu iska oynaa. Taleefonadan ka qaadnay, waxaan dhahnaa wax yar madaxa dhulka dhigo. Marka Idriska walaalkeyga garab ayuu u baahan yahay, garab istaag ayuu u baahan yahay.
Waa sax, qofka markay tacsida ku dhacdo ama qof Ehelkiisa u geeriyoodo, sida hooyada hadday dhimato, aabbaha hadduu geeriyoodo, xaaskaaga sidaan oo kale, ninkaaga sidaas oo kale, walaalahaaga, ehelkaaga, adoo mar ooyey oo isma celin karti mugta la murugooday oo xoogaa haddana nafisay, wax yar ooyinta kaa gooda, haddii lagu soo waco lagu dhaho Allah u naxariiso, waa sii oyni, waa sax. Xataa dad waxaa jirto bilooyin markii laga geeriyoodo, bilooyin kadib ayagoo iska aamusay oo xoogaha niyadda u degtay oo dadkii dhex galay, ayaa waxaa arkaysaa qof ay bilooyin is arkina u imaanay hal mar, Allah u naxariisto ninkii kaa dhintay ama gabadhii kaa dhintay ama hooyada. Ooyintii meesha baad ka bilaabeen. Marka Idriiska si wanaagsanaa la yeelay, maadaama pressurkii ugu kacay, qof walbana uu teleefonkiisa soo wacayo, ay jecel yihiin dadkii ay u tacsiyeynayaan, maroor dilaaci oohin ayuu kasii qaadayaa. Marka teleefonadii dhanaa laga qaaday, Idriiska waa la seexiyey, maskaxdaasi loogu dejiyo. Sagaal caruur ana way uga tagtay, sagaal, nine. Marka asaan kulley maanta soo hadli doono, laakiin keliya waxaan idinka codsanaynaa inaan wada garab istaagno dhammaanteen.
Marka Idriiska walaalkeyga garab ayuu u baahan yahay, garab istaag ayuu u baahan yahay, inaan duugtii ka qayb qaadano. Sagaal caruur ayay ka tagtay xaaskiisa, isagana maanta shaqo kale aan YouTube-kaas ahayn ma haayo. Marka garab istaag ayuu nooga baahan yahay dhammaanteennaba. Inta waxgaradka ah ayaa fahmi karto. Marka insha Allahu tacaala berito markuu soo kacana asagaa idinla hadli doono wixii markaas noloshiisa ka dhiman iyo wixii uu u baahan yahay oo kale inaan siino si aan ugu farxino. Inkastoo aanan soo celin karin waxa dhacayna, aanan waxba ka qaban karin, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, iyadana kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Aan u duceyno caawo kale, duco ayuu naga mudan yahay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Abajay, intii aniga aan dhihi lahaa waa tiri, wax wanaagsanna waa ku hadashay. Maadaama shaqadiisa ay tahay YouTube, YouTube horta waa shaqo, qofka u yaraada ha u badnaadaan, qof shaqo aaday oo kale wuxuu ka heli lahaa wuu ka helaya haddaysan ka badnayn. YouTube-ka keliya oo ka shaqaynayay, xaaskiina gurigay u joogtay, caruurtay u haysay. Sagaal dheeldheel maaha, waa ogtiin, nine caruur ah. Asaga soo baxo Baabajey iyo asaga iyo Baaquli iyo Boy iyo Kabtan Baara iyo waxbay isla duubayeen, wixii bishii kasoo dhacana waa la biilanaya. Okay, Ilaahay qofba meel uu ku irsaaqaa, mugta meel uu ka irsaaqaa. Caruurtuu kasoo tegi jiray, xaaska uu soo tegi jiray. Maanta haddii hooyadii, Allah naxariis, ay geeriyootay, isagii shaqo laga rabo, caruurtiyaaba u baahan cid haysa, mugta. Marka ugu yaraan in la garab istaago waaye, bil ama 2 bilood waxay naqataba, duugtii, tacsidii, qarashkii galay, wixii oo dhan iyo dee iskuma wadi karsan u malaynayo shaqadii YouTube-ka ahayd iyo caruurtii inuu kasoo tago, intaas uu ka maqnaado. Marka Idriska wuxuu nooga baahan yahay walaalkeen garab istaag aad iyo aad u weyn, aad iyo aad in loo garab istaago, weliba garab istaag la yaqaan. Idris, annaga garabkaaga nahay, aniga Maxamed ahaan si khaasan kuula soo hadli doonaa, waadna arki doontaa garabkaaga inaan ka soo baxo. Sidaasaan yeelaa, sidaasaan yeelaya dadka ma dhahayo. Intii ka horeysana ha loo tacsiyeeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay sabir iimaan ka siiyo, awlaada la koriyo, ayadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ka siiyo. Aadan uga naxay, waana sax, wax lala shoogo way tahay xaaskaaga muddo xanuunsaneed oo isbitaal ku jirtay, maanta lagu yiri way fiican tahay oo waa badan kartaa oo gurigaa geysan kartaa, aad faraxsan tahay, lacagta isbitaalka iska bixinaysid, cuntada ugu dambeysay adiga aad gacantaada ku siisay, guriga u kaxay rabtid, awlaadeeda u geyn rabtid, hadday meesha hal mar le wareertay, istaaga ka dhacday, naf baxdo, adigana haddaadan waalanin adaaban qof ad adag eh. Dariska marka taasuu shoog la qaaday, waana dareemi karnaa, qof walbana waa ku dhici lahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax yar inaan ka dhaho. Galabtii hadday dhinto qof u geeriyoodo ama sidaasoo kale hal mar lagu soo haado, way loola degdegaa oo habeenkii hore looga duugaya ilaa subxi. Mara aniga niyaddeyda iska dhahay mugta, hadda galabay dhimatay, habeen waayan tooshashaa lagu wato arkaysay markii aaska la aasayay. Idriiska kolley kuma arag aniga, haddii adaa ku aragtay moogi, hadduu joogay oo kaamarada laga dhaafay iyo uu ooynayay iyo haddii uu shoogsanaayo isagaba oo dhacayoo la seexiyey uu tagi waayeyba ma ogi, kulley aniga kuma arag.
Laakiin waay galab hadday geeriyootay loo dhigi waayey oo subaxii loo aasi waayey? Anigaan taasaa mar isdhahay, maxaa jir, ma fahmin. Hadday nafta ka baxe, isla hadda godkaa la geynaya. Dad waxaa jirto hadda Sweden taa ayaan dhaweeday ka dhacday, wiil baa suu isbitaal ugu jiray, hal maruus dhac, isagana mayd noqday, meel baa la geliyay. 48 saacadood kadib wuu soo naaxay, wuu suuxaa la yidhi qofka. Marka qofka ilaa ay waagi ka bari, ilaa ay subaxi xataa ma xoogaa waxaan is iri, maxaa loo sugay? Dad badan oo saas lagu dadeji waa argay. Wiil aan saaxiibanahay xataa mar walba wuxuu dhahaa hooyadiis hadda kahor oo Dubay isla joogi jirnay, hooyadeyd waxaa yiri, waxaan la hadluu yiri galabti 8 saac ama labada duurnimo way fiicneed, afartan way dhimataa yiri, waaba la aasayba shanta galabnimona. Ilaa ay hadda wuxuu leeyahy mar walba Maxamedow, waxaa aaminsanahay in ay suuxsaneed oo ayadoo suuxsan la aasay ay isa urantay. Marka kolley waa dareemi karaa, talaajooyin ma lahan meeshii, kuleel wax lagu hayn karo male. Dadkana qofka hadduuba hadda ka dhacda horaa khabriga laga aadaa. Marka taas waa is iri aniga, dad badan inay isdheheenna waa laga yaabaa. Marka sabri imaan Allah naga siiyo. Xalay aniga markaan arkaya sida loo aasay, meesha la gelinayo, Ilaahay aan ka cabsano, aakhiro khabriga aragteen, shubka la saarayo, alwaaxyada la saarayo, wixii oo dhan, meesha yaroo bannaan xataa la cubaayo, saysan haddii qof soo noolaada xataa soo bixi karin, meeshaasaa la galaya, lagaaga soo tagaya. Qof walbana way sugaysaa. Aan u shaqaysano. Qof walaalka hadda cuqdad u qabta iska cafi, aan u shaqaysano. Salaada ha lagu dadaalo. Ramadaanka waa yimid, aan ka faa'iidaysan. Gaasaan qabaa iyo dhalooy baakada daawa ii socotay ha la iska daayo. Dad badan aan aqaana aniga gaasaan qabaa iyo daawa ii socota dhaha markii ramadaanka la gaaro. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idriska aan dareensiino Soomaali oo dhan inay garab taagan tahay. Sagaal caruur dheedheel maahan. Allah loo koriyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Asagana hadduu xanuunsaday Ilaahay caafi. Qof walba uu xanuunsan lahaa, Ilahay noguma ridi. Hadday taas nagu dhici lahayd annaga waa shoogileen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi